Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogta uma Soomaaliya, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idii wacnaado. Halkaa iiga jeedaan waa Nagta Official oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nabad qabtaan meel kasta dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idii wacnaado. Soomaali weyn, aad baan idin salaamayaa. Inta igu xiran iyo inta igu xirnaan iyo intii arki doonto, waxaa leeyahay haddii fariintan dee haddaa comment ka dhiibi kartid iyo haddaa wax ku darsan kartid iyo haddaa qiso haysid iyo sidoo kaleeto waa inaad nala soo xiriirtaa amba hee commentiga noogu reebtid wixii aan ra'yi aa ka qabtid adiga amba ay kula tahay. Horta ayaantan horta Soomaalida ayaamihii ugu dambeeyey, maalmudooyinka ugu dambeeyey, sanooyinka ugu dambeeyey inay sii xumaato maahane. Soomaalida dadkaa ka hadlaya, dalka iyo siyaasadda kuma jirto meeshan. Dadkii inay Soomaaliyeed inay sii xumaadaan maahane, inay kasii daraan maahane, wax kasoo roonaana haba yaraatee ma jirto. Bulsho waxaa idin leeyahay, bulsho Soomaaliyeed oo dhaqan ayaa nahnay. Waxaa nahnay qaaradda Africa, dadka Geeska Afrika oo lagu ayaa nahay dadka tego. Waxaa nahay dad madow ah, waxaa nahay dad Afrikaan ah, waxaa nahay dad Soomaali ah, waxaa nahay dad asal fiican iyo isir fiican lagu yaqaano isjeclaysi. Waxaa nahay dad Muslim ah oo ummadda Nabi Maxamed ah sala Allahu alay wasalam, nabigaa ku salina calayhi salaatu wasalaam. Muulidna waa lagu jiraa, mogtiin, muulidna waa lagu jiraa, bishii muulida barakeysneedna waa lagu jiraa. Ilaahay abshirteeda iyo Allahna soo aadiyo iyo kheyrkeeda, shartana inta sharta shaydaanka Allah ku qabto. Waxaa idin leeyahay, waxaa jirto arrin oo gabar Soomaaliyeed ay noo soo dhiibtay, aan kala hadli doona hadduu la yiraahdo, inkastoo magaceeda iyo meeshay joogta aan sheegaynin, laakiin dhibaatada meel kasta ka jirtaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed horta waaba dhiban yihiinbo, meel kasta ay joogaan way ku dhiban yihiin. Hooye waxay leedahay saddex caruur ah ayay leedahay hooyadan. Waxay ku nooshahay waddankeena hooyo Soomaaliya, waxay joogtaa goolada meel kamid ah. Dee intaa ka badan dee waayeel waxaa la yidhi ilkahaada hoori aan tirshee lama yiraahdo, ilkahaada meeqa waaye amba tirshee lama yiraahdo. Hadal badanna waxaa la yidhi haanan buuxiyo. Ma jecli in aan hadalka idinku badiyo amba waxaad dhibsanaysaan adiga aad iisoo jeediyo. Waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed inaan wanaagga iyo sharafta karaamada wax ku saabsan dhaqanka wax ka duwan inaan idin keenin hadduu Ilaah yiraahdo. Keeni maayo, mana liigu baran dhaqan xumo iyo wax daran. Qof walba wuxuu yahay horta dadka ummadan waxaa la yidhi waa ilaala lagu dirsan dariskaada maqli jirteen mogta. Horta ummadan social mediaha kaa fiirsanayso amba kuu jirto waa ilaala lagu dirsan, ilaalaa lagu dirsan dariskaada waa ilaala lagu dirsanaa maqli jirteen ummadda. Laakiin hadda waxay noqotay ilaala lagu dirsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan nila wadaago qisadan yar oo aan kasoo xiganay gabar Soomaaliyeed oo ku dhiban amba sideedaba hooyooyinka, sideedaba hooyo waxaa la yidhi hooyo aan barkinteeda ilin buuxin wiil ma korsato. Soomaalida dhahaan ilinteeda hee barkinta buuxin wiil ma korsato amba ilmo ma korsato. Laakiin sideedaba hooyooyinka sabirka lagu yaqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa sabirka qaarkood inta aqliga leh oo maskaxda nadiifka leh. Marka waxaa la yidhi guryahan aa arkaysiin oo quruxda badanna hal qof ayay ku dhisan yihiin, dadkoo dhan kuma dhisno, dadkoo laba qof kuma dhisno, hal qof ayuu guriga Soomaaliyeed ku taagan yahay. Adduunyada aan joognana waxaa lagu wada joogaa samir iyo iimaan. Iimaanka horta Ilaahay nagama qaado, samirkiina Ilaahay hanoo siyaadiyo. Sideedaba sabirka waa sibir, mar unbaad helaysaa sabirkaada. Aniga waxaan ku waanin lahaa, waxay tiri hooyadaa intaan waanada gelin, waxay tiri waxaan guursaday wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga ah oo ah ehel iyo qaraabo. Dee Soomaalidana ehel iyo qaraabooda ah, meel kastaa wada joogna waxaan nahay ehel iyo qaraabo. Waxaynu nahay dad ummadda Soomaaliyeed ah oo isku uur ah, isku af ah, isku diin ah. Ya inkastoo ayaantan hee la kala irdhoobay, hadda dadka shacabka kalama irdhoobin, dadka israba kalama irdhoobin, labada isjecel kalama irdhoobin, waxaa kala irdhowda siyaasadda un bes. Ilaahayna odayaasheena hanoo toosiyo oo siyaasadda ku jiraan, urkoodana Allah isku furo, calashaan qalbigooda Allah isku furo, dhibaatada dhex taalana biyo qabow Allah ku dhex shubo amba isfahan waaga. Waxay tiri waxaan ku noolahay Hore saa idinkugu sheegay, gobolada Soomaaliya meel kamid ah waxay haystaa hooyada caruur Soomaali, saddex caruur. Saddexda caruur waxaa ka dhalay wiil Soomaaliyeed, amba ay isjeclaadeen, amba ay isdoonteen, amba ay iska heleen, amba ay loo siiyey, lagu daray. Ade waa kaasa. Waxay tiri waxaa jirtay tiri in wiilkii Soomaaliyeed aan isla soo sawirnaynay, intaas isla joognay, intaas aan caruurta u dhalaayay, intaas aan dhibaatada u maraayay. Waxay tiri waxaa dhacday hadda maalin maalmaha kamid ah in uu calashaan naga tago, calashaan oo tago ooba iska baxaba, asagoo ula tashan, asagoo u sheegin meeshuu aadayo, asagoo la tashan. Amba sideedaba ragga Soomaaliyeed fudeedka xoogaa aaday ugu fiican yihiin. Qofkan walaashaa ah oo soo guursata waxaa la rabaa inaad la tashatid oo la jaangurtid oo la jaan qaadid oo wax fahansiisid. Gabadhaa qabtid ha ka dhigan waraabo, ha ka dhiganin ii sheeg qof adiga oo waxba kuu ahayn. Wax walbo eeda adduunyadan Ilaahay kasko eedaa wax kuu ah, marka laga reebo labada waarid bis. Labada waarid waa muhiim. Labadaas waarid wax la siman adduunka Ilaahay ma keenin. Warka waxaa weeyaan, gabadhan aad qabtid walaashaa ah, waxay tiri wuu naga tegey. Ha naga tegay muxume, wuxuu aaday tiri tahriib. Tahriibtii markuu aaday wuu galay meelahan qurbahoo galaa la yidhi, calashaan meelahan dayaantan Baashi dhinaheedoo shimbirtaa loo raaraaci jira maa la xoogaa qosolka waxaan ku daray inta yareedo ila qaraaxaysa eh. Diyaaradna ma raacayaan, tahriibkiiyo aadino. Markuu aaday tahriib buxumee, laakiin waxaa la rabaa qofkan oo shalay kuusoo qadaysay, kuusoo quudanaysay, kuusoo samraysay, ilmaheedana kula haysatay, farxadda aa isku ahdeen, ma ahayn inaad ka dhuumatid, ma ahayn inaad aad la tasho say kugu ogaato. Waayo qofkan bini-aadinka ilmihii ku xiriirisay, dad waxaa iska tihiin xoogaa nolosha dabaqada hoose. Waa sidii ayada noo sheegtay, aniga ma ogahay mana ogeyn. Waxa weeyaan dhibaatada dibka qofka kugu sabraayo inuu aad liftashatid oo la ogaatid oo la jaan qaadid oo wax walba u sheegtid ahayd. Waxay tiri isaga wuu baxay tiri, meelahaasuu iska aaday tiri, ilmihii anaa rafaad ku korinayo, anigaa wax kasta u sameynayo, waxaan u dhaqahay tiri dhar, waxaan u dhaqahay tiri cidaha diriska ayaa wax walba markay ay qabaan isheeg allabariga iyo markay qabaan isheeg ay tiri aroosyada ayaa waxaan u kariyahay tiri raashinka u kariyahay tiri. Waxaan aniga ilmahayga maanta dhibaatadaas waxaan u maraayana waa caruurteeday tiri. Waa run hooyo, hooyo aad ayaa u saxan tahay hooyo, waa runtaa. Waxaa dhibka adduunka loo maraayaba waa caruurtaas. Nin walbana wuxuu maanta u ordayan amba wax walba uu sameynayo oo dhibaato amba rafaad iyo raaxaba uu u marayo waxa weeyaan caruurta. Laakiin nimanka qaarkood caruurta ma haystaan, Ilaahay ma siinin. Qof kasta ma helo, hadiid Ilaahay waaye, qofki Ilaahay ugu talagala ayaa helo. Marka waxaa rabaa Ilahay inaan ku jisaarin oo Ilaahay ku mahadisid oo alxamdulilah tiraahdid. Dad badan ayaa haysan caruur, dad badan ayaa la doolari ku laayihiin, waxay ku laayihiin wax walbo. Alxamdulilah, shukr bacaalamiin, Ilaahay aan ku mahadina haddii Ilaahayna siiyo. Waxaa jirtoo kaleeto arrintaas, gabadhi waxay tiri anoo intaas maraayo, anoo rafaadkaas maraayo, ayuu hadda maalin maalmaha ka hor, maalin maalmaha kamid ah ayuu na soo xiriiriyey. Miya ma aqaan, dadkiisoo la soo xiriiriyay. Gabadha xataa lama soo xiriirin. Gabadhi marka dadkiisa lasoo xiriir, dadkaada lasoo xiriir dhib ma laha, waa dadkii ku dhalay, waa ehelkaaga. Laakiin waxaa la rabaa, gabadhi waxay tiri hooyadiisa waxay tiri hooyo, wiilkii baa soo hadlayo, waa kaasaa, lacagaa la iska rabaa, lacag hee aa la iska rabaa, oo magafi garweyne u tegino, manaxanaanaa u tegi. Dad badanoo manaxayaal ah ayaa jiro, Ilaahana wax nooguma daro, Allahna naga haayo. Magafihii ayay u tagtay, ayaa la soo hadlay. Gabadhii waxay samaysay, waa ogtihiin, qof dhar dhaqaayo oo caruurteeda may ka badinaysaa mase waxay ka badinaysaa ii sheeg inay ay samaysato. Gabadhii waxay samaysay, maamadii waxay tiri hooy, waa la khayraya insha Allah. Iimaanka aad ayuu u fiican yahay, khayrka sideedaba waa la iska niyeystaa, xumaantana laguma jiro. Samaanta adoo ujeedina xumaan laguma bedelo. Qof kuusan oo walaal ah oo kuu taagan oo kuu heelan oo ku jecel amba oo xaaskaaga ah. Waxay tiri way qorantaa baashi meeshaanaad tiri gabadha waa ilsa xiriirta ku qoray. Waxay tiri hooyo dhibmale, insha Allah waa la khayraya hooyo, insha Allah tacaala Ilaahay ayaa irid furaayo.
Maasha Allah, gabar qalbi fiican waaye, waa hooyo fiican, waa hooyo sabirti. Hooyo waxaan leeyahay sabir. Dadka qaar waxay dhahayaan, "Sabraysaa? Maxaa u sabraysaa? Maxaa u yeelaysaa?" Maxaa dadaa waxay dhahaan, "Markaa sabraysid amba aad dul qaadanaysid, maxaa tahay? Maxaa saan u yeelaysaa?" Aniga saas maku dhahayay. Waxaan ku leeyahay, hooyo sabir, saa ilmaha u korso laheyd. Caruurta uqubay ayay leeyihiin, waxay leeyihiin wax walbay leeyihiin. Ilaahay adoon kugu fiirinayaa inaa haysanaysid iyo inaad dhaqanaysid iyo inaa daneynaysid. Qof walboo calafkaaga noqdo oo wanaag kula wadana, waxaa la rajeynayaa insha Allah inaa wanaaji doontaan. Dhallinyaradeena Soomaaliya ayaantaa nimanka qaatiyaa laga taagan yahay. Qaati bilaahi caleyk yaa Allah, nimanka qaarkood waa yaraale ahaada. Waxay tiri hooyo waa kaasaa, saasaa jirto. Islaantii hooyadiis ahayd waxay samaysay in ay meelaha gashgasho. Hooyo waa ku taqaanaa, hooyo sideedaba meel kastay ka dhiban tahay. Tii waatana ilmuhu ku dayacay, hooyada kale waatana way murgeysaa. Meeqa waa ka murjinaysaa marka? Hal qof keligiis kama wado hadda maanta waxaa, laakiin meeqa hooyo ayaa laga murjinayaa? Idinka le waa isweydiin rabo. Hooyadii murugtii way meelahay tagtay. Gabadhii waxay dhaqaysay dharkii ya ay aruurisay muddo adiga 2 bilood ah. Waxay keentay adiga 1000 camal, $1000 camalku. Waxay tiri, "Hooyo, waxaana aniga aruuriyey, bal hooye waa taasaye, bal waxaa ku dari kartid ku dar." Waa ninka shalay la tashan, waa ninka shalay oo la tashan, waa ninka shalay ka tegey, waa ninka shalay meel eedan ku sheegay inuu dhintay, inuu nool yahay ee ka walwalaysa. Waa haddana waxa waaye arag bana dumarka qaarkood, wallahi bilaa talaaya ma layska helano ya ee ragga ha ku dheelina dumarka. Waxaa kaloo jirto inuu gala Yurubtii, meelahaas qurbihii Yurub la u badino, Maraykan ile looma tahriibi kara mararka qaar, sanooyina kugu qaadanaya. Marka waxaa la yiri Yurubta markuu galay gabadhii wuu isdhiibay. Hadda isdhiib muxumee, muxuu isku dhiibay? 12 jir oo isku dhiibay asoo 30 iyo wax la jira ah. Dadkaama dambeeyaan miya? 15 sano markaa isku dhiibaysid, dadkaama dambeeyaan miya? Adduunyada ma kasoo tegin miya? Shalay life strange kama soo tegin? Adaan kula hadlaya oo hadda haddaad tihi dad kasoo dhuntay. 15 jir aa isku dhiibtay, 12 jir aan dhihin. Adduunyada saasay u taalaa. 15 jir isku dhiib, waxaa heshid usoo dir biilka caruurta. Gabadhii maalin maalmaha kamid taleefonka hooyadiisa ka wacday. Waxay tiri, "Niyo, ani taleefonkaasa qaatay, waxaa wataa niclaha ama tooshaha, dadka hadba say u yaqaanaan, tooshlahaasaa wataa." Tiri, "Walaalo, taleefonkaas hooyo kaala soo hadlayaaye, walaalo na soo xiriiri hadduu Ilaah yiraahdo oo saan iska bedelo, bal walaalo waa kaasaaye." Warba qaxootiga waaba gashabo, waxbaa ku qaadataba yaraantii. Ilmaha maa siisid? Ilmihii waxba uma soo diraayo, lama soo hadlaayo, sooma xiriirinaayo. Gabadhi sideedii ayay dhar isaga dhaqaysaayo, adduunyadeeda iska joogtaayo. Ilmaheedii xoogaa hadda waa u roroon yihiin, laakiin weli waxay u baahan yihiin garab. Waayo cunug 9 jir iyo 8 jir iyo 11 jir ma weyno, laakiin dabka way ka leexanayaan. Haddana waa ogtihiin life strategy ama nolosha adag oo ka jirta waddankeena. Dhibaatadaas eeda ku jirto, qofkii la soo xiriiri waayo, lasoo dasho waayo, soona xiriirinaynin, lasoo hadlaynin, biilka siinaynin, dhibaatadaasna idinka le ragoo iskale. Dibadda waxaa laga sheegaya hooyo ilmaheedii laga oo ninka dhahaayo waxaan ku siinayo male. Naagay naag kaleeto wuxuu leeyahay, naagtii ayaa waxaa dhehaysaa, "Waryaa, naagka naaga guursaday." Guurso muxuma, afar Ilaahay kugu baneeya, laakiin waxaa la rabaa sharaf iyo qiimo iyo jidka Ilaahay kugu baneeyay afarta inaad kasoo baxdid. Waxaa la rabaa xaqa inaad suurtid birito adigoo qalqalooca aakhira inaa imaadid ma fiicno, sida bahasha ku jirta badoo kaleeto. Marka waxaa rabaa inaa hadduu Ilaah yiraahdo gabadhaas midda kale hadda xaggayba joogtaa, iska dhaafba taas, eedaaba aabad u tashanaysay. Waxaa la yidhi ilmihii wuxuu waaye todoba cunug, todoba cunugtay geena hooyo oo qurbo eh, oo haddana aad ka goosato biilka adigoo oo shaqaynaysid. Naaga waxay leedahay, haddaa irabta waryaha ilmaha biilka gooso, beerka caari ku goysi, biri ilma ma dhalaysa miya adi? Mase hore haddaa usoo dhashay? Horta naag weyn waaya leen, ilmaha hore usoo dhashay, ilmahaas ilmahaadoo kale kasoo qaat, maxaa u leedahay biilka gooy? Ya ragoo, ragoo naga xishooda, ragoo Ilaahay ka cabsada. Ilmahaada naag kugu dirin. Naagta hadda ilmahaada kugu rabin maba ku rabtabo. Naagta ilmahaada iyo afaarahaada kugu rabin naag maahan. Haddaaba kuleeyaani been ma idii sheegaya. Waayo qofka aniga rabo amba aan doonayo amba aan isleeyahay aleleeyahay maanta waa mustaqbala wareeg wadaagi kartaan, waa inaan wuxuu yahay aan ku qaataa oo wanaag ah. Waayo carruurta Ilaaha siiyey shalay, ninkaan waa ogeed inuu naag qabo, laakiin ha siinin carruurta, ha siinin biil, ha siinin. Aad doqon maa tahay barakaala barkuusan. Ragoo isku xishooda. Hadda intaas sheekada ahayd. Hadduu Ilaah yiraahdo qiso kaleetan insha Allah waa idinkaga sheekey doonaa. Hooyo dhiban Waa buux badan, wiilal dhibana waa iska jiraan, ayagana naaga ku xumaadeen. Laakiin insha Allah markay soo wacaan wiilasha amba ay iga sheekeeyaan arrintaas, dhacdhaca waa idsoo siinaya. Haddana waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha ha idiin wacnaado. Haye, sidaa iyo assalaamu calaykum. Waa idin dhaha wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alle iska qaadaya maanta kaftanle waa iska kaftamaya saaxiibayaalo. Waxaa idin leeyahay walaa caloosha ay xanuuntay. War raggii way dhiban yihiin oo naagii way dhiban yihiin, intee la kala aadaa? Rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wadaa jiraa. Laakiin inta dadka dhibto waa raggaa u badan. Waxaa dadka dhibo raggaa u badan. Ya maamadaas waa taasaa meesheedii isaga dayacan tahay. Ninka lama soo hadlooyo, wuu tahriibay. Waxay dhar ku dhaqday ayay haddana ugu sii dartay, ay aruurinaysa, isdhehaysa alelehay ilmahaada iskool iyo wax ku geysa isdhahay ay tiri. Adigay kula koo gaclootay. Maxay kugula soo gaclootay? Waxaa idinka dhexeeya caruur. Owlaada layskama helo, owlaada ha dayacina. Nimankan oo Yurubka joogana ilmihiin intaa ka tagtaan, naaga ilma haysto or orda baq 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 saas ida soo tiri. War aqligaa la adahay aadam ilmaheeda haysataa, ilmahaad ma haysato adina. War waa idin salaama asxaabe, arrinta way badan tahay. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa hadduu ilaahdo. Commentiga igu reeb wixii qaldan iyo waxaa saxay. Waxaa saxay Ilaahay u sugnaatay, maada Ilaah iskale, waxaa qaldan shaydaan. Marka ummadeedii isku ur noqda. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.